Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay xogayaha difaaca Mareykanka Austin xarunta Pentagonka ee Washington. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo siyaasiyiin dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalkii ka dhacay Garowe. Wasiiro iyo agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kormeeray markiiska agoomaha Caynaba. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay xogayaha difaaca Mareykanka Austin xarunta Pentagonka ee Washington. Maxamed Baashe Khaliif aynoo faahfaahiyey qodobkaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin dalka Maraykanka, hay-adaha kala duwan ee dowladda Maraykankana kulamo la qaatay, ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee Pentagonka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in kulankaasi uu ahaa mid midho dhal ah oo madaxdu ay ka wada hadleen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen la dagaalanka argagixisada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhalah kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka Lloyd Austin. Madaxweynaha iyo xogayaha ayaa waxay ka wada hadleen dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto argagixisada iyo guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay soo hoyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay dowladda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u leedahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Austin ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha horumarka dhabta ah ee uu ku tillaabsaday xilli aada halis u ah oo kooban, wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaas daraaddeedna ay ka go-an tahay dalkiisa inay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca Mareykanka doorka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, isagoo warbixin ka siiyey guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray wejiga koowaad ee lagaga xoreeyey deegaano iyo magaalooyin badan oo argagixisadu ay ku dhibaateynayeen muwaadiniin Soomaaliyeed ayna kasoo maleegayeen falalka arxandarada ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xogayaha difaaca Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada dib u dhiska ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Maraykanka ayaa sidoo kale la kulmay saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka.
Gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland oo ku eedeeyey siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka inay ka dambeeyeen dagaalkii ka dhacay Garowe.
Dalkan waa lagu soo duulay, ha la ogaado. Anaa hadda idin caddaynaya, waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddaynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihi. Waa nimankii soo abaabulayay, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu yihi isagee mudanayaal kale. Senataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timacadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal la geliyo oo la soo weeraro oo Timacaddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhowaynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Waa midow hadda beelihii iyo qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ehelka oo dhan baa tegey. Markii SSC Laascaanood iyo Buuhood lagu koobneed maaha, annagoo dhan baa wada ah. Anigayga hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah. Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda Oo sinitarada uu ka kooyahay Timacadde ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilni darradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo shacabka reer Puntland. Iyagoo dhegaysanaya codkayga meel kasta ay joogaan, waa in laga digtoonaadaa. Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa, kuma dumayso. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, ama sinitara soo dir, ama xildhibaanna soo dir, ama ciidan soo dir, Puntland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Wax la gaadhayaana ma aysan jiraan. Shacabka Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wadajirkeenna ha la ilaaliyo. Golaha baarlamaanka annagoo afkiisa ku hadlayna, jiritaanka Puntland iyo midnimadiisa waa muqadas. Golaha baarlamaanka annagoo isku duuban, cidda ugu horraysa ee u dhimanaysaa jiritaanka Puntland waa annaga. Annaga naloo soo kuhindhaafi maayo. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaan ku shaqaynaynaa dastuurka, waxaan ku shaqaynaynaa sharciga, waxaan ku shaqaynaynaa xeerarka kale ee dalku leeyahay, waxaan ilaalinaynaa ku shaqaynaynaa shareecada Islaamka. Waxaan u hoggaansannahay waxaad rabtaan, walaalayaal, baanu ku shaqaynaynaa. Nimanka mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay wadal hadda hadal hadday rabaan inay miiska soo fadhiistaan, la hadlaan xukuumadda iyo cidda wax ka dhexeeyaan, la hadlaan baarlamaanka. Diyaar baanu nahay masaalixa dalka inaanu ka shaqayno, laakiin cid kasta oo isku dayda inay Puntland burburiso oo ku shaqaynaysa mowqifka Villa Soomaaliya ee ay hogaaminayaan nimankaas sinatarada ahi, laga yeeli maayo.
Wasiiro iyo agaasimayaal guud oo ka tirsan dowladda Somaliland oo soo kormeeray xarunta agoomaha ee Caynaba.
Waa arrin aad iyo aad u ballaaran runtii oo culus. Xasanaadka ay leedahay agoonta oo la garab galo ama laga shaqeeyana dee waa inoo sheegeen, diinteennana hore inoogu sheegtay. Annaguna maanta dee waxaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka ee dowladda dhexe ugu jirtay oo runtii culayskeeda waa dareemaynaa. Marka hore waxaa farxada in hawsha intaa leegna a qabateen. Mar labaadna maamulkii degmada oo uu hogaaminayo meeyarku ay ballan qaadeen inay qaybtooda ka qaadanayaan oo runtii wax weyna. Sidoo kale barsaab ku-xigeenkii iyo dowladdii dhexe ee halkan joogtayna iyaduna ay sidaa maxay haytay sheegtay. Waa laba tallaabo oo waaweyn. Kolley kelmadda finalka ama ugu dambaysa waxaan u dayn doonaa wasiirada. Waxaanu se idiin sheegaynaa inaad niyadda khayr gelisaan oo mar haddaan anaguna joogno, kolley inta laysu imaado la wada fadhiisto maamulka gobolka iyo ka degmada iyo intayadii Hargeysa idinkaga timiba, aynu maxay tahay de wax isla qorshayno, aynu qorshe cad ku kala tagno.
Tin kasta oo ka mid ah waa arrin aad iyo aad runtii u culus. Xagga kalena aad baa looga digay in wax la yeelo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka mid ah agoonka ooya waxa weeyaan oohintiisa carshiga ayaa gilgisha. Taasina waxa weeyaan waa inaynu sidaa u ogaanaa agoonku waxyeelladiisuna siday u culus tahay, waxtarkiisuna sida ay u weyn tahay. Waxaa runtii farxad ah maanta inaynu halkan kaga go'aansannay in agoonta gobolka Saraar waxbarashadooda diineed iyo ta dunawiga ahba ay markaskan quruxda badan ku dhigtaan, iyadoo aynu ka kafaalo qaadanayno. Kafaalaqaadku waa kala duwan yahay. Iminka boodhan kamay dhigin, kamaynaan dhigin, laakiin waxaynu ka kafaalo qaadannay macallimiintii dhammaan wax u dhigi lahayd diiniga iyo maadiga labadaba, iyo ciddii maamuli lahayd iyo qalabayntii ay u baahnaayeen. Intaasaynu insha Allaahu aynu kafaalo qaadannay.
Joognaa goob khayriya baynu joognaa oo goobaha laga adduunyada dee laga shaqaysto goobihii ugu qiimo badnaa waa markaska iminka qabyada ah ee hawshii socoto ee loogu talagalay carruurta yar agoomaha inaynu dee lagu xereeyo. Aad baanu ugu mahad celinaynaa oo ugu ducaynaynaa cid kasta oo soo abaabushay. Si gaara waxaanu ugu ducaynaynaa Khatra Abakor iyo qoyska reer Sanyare ee carruurta weliba ka xanuunsanayso. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Abaalka iyo hawsha ay geli khayrigana Ilaahay abaalkeeda ha siiyo akhriya adduunkaba.
Arrintani waa arrin ku dayasho leh. Annagu ka wasiir ahaan waxaan malanayaa muddo hadda bil ku dhow socod baanu ku jirnay ilaa Sanaag ilaa Saaxil.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee bangiga.
Mar labaad wuu nagu soo noqday isagoo ah guddoomiye ku-xigeen. Runtii waxaan aaminsanahay ururka sariflayaasha muddadii uu joogay inuu dhisayey sidii ugu kantarooli lahaa inay ku hagaan sharciga baanka dhexe. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa runtii qof aqoonta u leh baanka dhexe, ahna aan odhan karo waa banker. Runtii mar walbana baanka dhexe uu u baahan yahay dad quality oo saas oo kale ah. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow baanka dhexe iyo cidda hoos timaada.
Marka waxaan leenahay horta guddoomiyihii hore waanu sii macasalaamaynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waxqabadkiisii iyo howlkarnimadiisii iyo hal abuurkiisiiba makhraati baynu uga nahay. Maaliyadda, bahda maaliyaddu sideedaba waa meel xasaasi ah, waa ammaano, waa adeeg. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaananu kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad halkii uu Cabdiraxmaan dhigay aadna ka sii qaadid.
Intii muddadii aan wada shaqaynay aad iyo aad ayaan odhan karaa waa qof buuxiyey meeshiisii. Waxaan intuu shaksi buuxin karo ayuu buuxiyey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad jirta oo ah waxaad khayr moodo oo shar ku ah, waxaad shar moodo oo khayr ku ah. Waxaan leeyahay beddelkaas Ilaahay kaaga dhigo mid khayr qaba, bedel khayr qaba oo ka fiican halkan inaad meel ka fiican aad tagto. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, guddoomiyaha cusubna Cabdiraxmaan Maxamed, soo dhowow. Waxaan u rajaynaynaa inaad halkii Cabdiraxmaan inaad.
Shir lagaga hadlayo xasilinta iyo soo kabashada deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab oo ka furmay magaalada Muqdisho. Xogayaha joogtada ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlaya muhiimaddaas.
Shirka heerka sare maanta oo lagu hadlayo arrimaha xasilinta iyo kasoo kabashada hore uu shir guddoominayay wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha wasaaraha Saalax Axmed Jaamac, oo ay goobjeeg ka ahaayeen beesha caalamka iyo hay'adda UN-ka iyo hay'adaha deeqo fara badan, wakiilo iyo wasiirada ee khuseyso arrimaha xasilinta iyo soo kabashada hore iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada dalka. Wuxuu ku saabsanaa runtii sidii bacdamaa hadda aan ku jirno dib u xoreyn in badan oo deegaanada Soomaaliya ka mid in la xoreeyey, waxaa ku xiga waxa waaye sidii loo xasilin lahaa deegaanadaasi, loo siin lahaa adeegyadii asaasiga ahaa, oo ay heli lahaayeen waxyaalaha asaasiga ay u baahan yihiin, taasoo keeni karta in shacabkii ku noolaa meesha ay si nabad leh oo caafimaad qabo oo fiican haystana adeegyadii loo baahnaa ay ugu naaloodaan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Taas ayuu ku saabsanaa. Waxaa lagu soo bandhigayay istaraatiijiyadda iyo qorshihii isugu dabaridi lahaa howlahaas oo dhan iyo qaab dhismeedka ay ku wada shaqeyn lahaayeen dhammaan hay'adaha dowladda, hadday tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo qaabkii heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo wada jira ee ula shaqeyn lahaayeen hay'adaha caalamiga ah, si mataqaanaa uusan u dhicin firaaq u dhexeeya dib u xoreynta iyo xasilinta dalka ayuu aad iyo aad ku saabsanaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa shirkii furay soona kuna soo gunaamaday dardaaran ku aadan dhinaca xoojinta xasilinta iyo bixinta adeegyada deegaanada la xoreeyay, ku adkeeyey hay'adaha dowladda heer federaal, heer goboleed iyo beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ee taabageliya taageera Soomaaliya in xoogan la isugu geeyo sidii deegaanadaasi runtii ay heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ah oo muhiim u ah runtii xasilinta iyo haynta qeybaha Al-Shabaab lagu xoreeyay deegaanada Soomaaliya oo idil. Qeybaha dambe ee soo socda ee laga xoreyn doono inta yar ka dhiman Al-Shabaab iyo inta ku harsan, insha Allahu tacaala waxaan la geyn doonaa barnaamijka xasilinta iyo adeegyada aasaasiga ee u baahan yihiin insha Allah. Shirka intaas ayuu guud ahaan ku saabsan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan oo magaalada Boorame iyo Baki ka daafurtay tallaalka cudurka dabaysha.
Oo laga helay gobolkii Awdal, gaar ahaan gobolka Salal, degmada Saylac ayaa laga helay oo ay kaysas jiraan, iyo weliba Baki oo qayba ah, degmada Baki oo qayba ah ayaa laga helay. Markaa waxaan u sheegayaa dadweynaha Waalidiinta, culimaa udiinka, mushaa'ikhda, waxgaradka iyo communitiga dhammaan, maxaa idhahdaa, degmada gobolka Awdal ee uu ka socdo, uu ka bilaabmay, muxuu ahaa, tallaalkaasi, inay sida ugu fiican uga qayb qaataan oo ka caawiyaan tiimamka ka shaqaynaya ku howlan tallaalkaa ugu geynaya guryahooga, si ay uga hortagaan, si looga hortago cudurkaa dabaysha ee yimiday gobolka, si looga hortago. Waxa qurahaatay cudurkaasi dabaysha horena waanu sheegnay, iminkana waan sheegayna, ku celinaynaa, dawo male. Waxa qurahatuu leeyahay waxa weeyaan, maxay ahayd, waa dawada ka hortagga ah. Waalidna ma jecla inuu ilmihiisii oo qurux badan oo aad u qurux badan oo tacab ka galay in uu saacado gudahood ku noqdo qof curyaana, ama gacan beela ama lagu beela.
Warka intiisa badan waa laydin siiyey, waana laydin siin doonaa goor qorraxana waynu yar taagannahay. Muhiimadda la leeyahay waxa weeyaan inaan isku celcelinno oo aan tahkiidinno maanta oo ay tahay bishu 22-kii bishii Juun inuu bilaabmay tallaalkii dabaysha ama booliyada, kaasoo ka bilaabmay gobolka Awdal iyo Somaliland guud ahaanba, gaar ahaana gobolka Awdal, siiba labada degme ee Boorama iyo Baki.
Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafe Xuseen Aadan, oo madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Xafladda daahfurka tallaalka dabaysha oo maanta ka bilaabmaya guud ahaan gobolka Awdal, soconna doona muddo 4 maalmood ah haddii Ilaahay idhaahdo. Cudurka dabayshu waa cudur aanan daawo lahayn, laakiinse le ka horteg. Waxaayoo dadaalay iyo waxaasoo hantiya lagu bixinayaay waa si looga hortago qof carruurteenna ka mid ah inuu saameeyo ama uu asiibo xanuunka dabayshu. Qofka hadduu xanuunka dabayshu ku dhaco, waa wax micnihii marxaladda waxba lagama qaban karo. Keliya waxay noqonaysaa in guriga uun qofkaa lagu hayo, ama uu qofkaasi laxaad beelo ama uu adin beelo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha degmada Boorama iyo xoghayaha gobolka Awdal, waxayna soo dhoweeyeen daahfurka tallaalkani.
Salaan kadib, waxaynu runtii halkan u joognaa daahfurka tallaalka dabaysha oo runtii wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha partnerska leehi ay ka shaqeeyaan. Ujeeddadaan halkan u joognaa waxa weeyaan hal qodob, waxa weeyaan inaynu dadkeena wacyigelinno bulshada gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Waxaynu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee u shaqeynaya ee maxaa dawada bilaashkaa siinaya, inay dadku maxaa la caawiyaan.
Waxaan ku adkaynayaa uun, maadaama degmadii Baki ay naga maqan tahay oo iyadna ku jirto mas-uuliyiinta iyo Lughaye iyo Saylac, degmooyinka naga maqan, aniga ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka Awdal oo howlo shaqayn naga mashquulsan oo isagu aan wakiil ugu hay ereygan, inaad u dhegan gulaataan sidii awalba aad ula shaqayn jirteen wasaaradda caafimaadka iyo fariinta tallaalka ah. Waan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob oo soo kormeeray wax soo saarka dalagga ee degmada Sarag.
Eegeyni maanta site-ka maan usoo baxnay. Runtii beerahan maanta aan joogno oo lagu qiyaaso ilaa 300 oo beerood, bulshadu si fiican bay u tabcatay. Sanadkanna waxaan odhan karaa waa sanadkii ugu fiicnaa xagga maaragtay dalaga, maadaama oo sanadkan la helay roob fiican, bulshaduna aad bay uga faa'iidaysatay, maadaama oo maaragtay xisbiga Barwaaqo uu soo dhaadhiciyey in dadku maaragtay bulshadu ay ka baxdo baahida oo u gudubto inay wax tabcato. Runtii wacyigelin badan baa la sameeyey gobol ahaan, degmooyinka gobolka Nogob. Degmadan hadda aan joogno, Sagag, bulshada waxaa la siiyey gashigii ay u baahnaayeen sida seedkii, meelaha qaar waxaa laga caawiyey xilligii qodashadii. Marka runtii waa wax aad loogu farxo markaad aragto dadku say wax u tabcadeen. Hadda dalagan meesha ku yaalla waa raashinka la yidhaahdo yaryaraha yaa ku yaalla, iyo raashinka geleyda la yidhaahdaa yaa maaragtay ku yaalla. Waxaan isleeyahay haddii maaragtay baraaruga sidani uu sii socdo oo maaragtay bulshadu wacyigelin inta ka badan lasii sameeyo, in maxaan ku dhahayay ay laga bixi doono baahida. Waxaa la rajaynayaa hadda kadib in bulshada ku nool gobolka Nogob, hadda degmada aan joogno, gaar ahaan degmada Sagag, inay bulshada isku filaansho gaari doonaan dhanka cuntada ah, ayna ka maarmi doonaan deeqaha shisheeye ee raashimada lainoo soo dhoofinayo. Waxayna u baahan doonaan hadda kadib in xafiiska beeraha heer deegaan iyo waxyahay khusayso inay sameeyaan maaragtay qaabkii bulshadu ay suuq ugu heli lahaayeen dalaga usoo go'a.
Degmada iyo qabalayaasheeda, Dalag iyo Daryeel, Oo aan ku marinay qayb ka mid a qabalayaasha degmada. Waxaan soo marray qabalaha Laandheer, dooxada Harwalac. Waxaan kaloon soo marray qabalaha Rooxaale, dooxada Garbaqurin, taasoo laga sameeyey dalag aad u fiican, isbeddel fiicanna uu ka muuqdo wacyigelintii iyo baraarugii bulshada lagu sameeyey. Muddo ka hor waxaa jirta inaan dhanka tabaca aan muddo waxaan kula daarmi lahaa in tabacan horta la beeray in laga faa'iidaysto oo waqtiga ku habboonaa la gooyo, isla markaana aan la geynin, aan meel kale iib loo iibgeynin, bulshada dhexdeeda ay u kala gataan, isla markaana ay dar yeeshaan, hadday noqoto balka, hadday noqoto raashin noqoto, si fiican sidii ku habboonaa ay u goostaan oo ay u hagaajistaan baan kula daarmi lahay. Sidoo kale inay sii laba jibaaraan isku daygan hadda ay sameeyeen, sida fiican wax loo beertay in lasii laba jibaaro oo lasii dardargeliyo baan dhihi lahaa. Insha Allah iyadu baraarug fiican bay haystaan, in lasii dadaalo baan kula daarmi lahaa insha
Sanadkan iyo sanadka eega guga inoo dambeeyey, labadaas sano ayaa sidan loo qoday. Waxaana keentay in saa loo qodo dee baraarujinta degmada iyo xisbiga ay la yimaadeen ee dhulka dadka lagu wacyigeliyey in la qoto oo wax lagala soo baxo. Marka saad aragtaan, beerihii dhammaan waa la nooleeyey oo waa la qoday, dadkuna kulli waa loo guntaday, rag iyo haween. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo dhagax dhigay dayactirka iyo cagaarinta jardiinka Arbaca Rukun.
Mudan guddoomiye, waxaa sharaf inoo ah maanta in aad noo dhagax dhigayso taalladii Arbac Rukun ee taariikhiga ahayd, ee runtii muddo aan la dayactirin, shaqan laga qabanin, annagoo runtii ujeedkeeduna yahay in taalladan lagu soo celiyo sidii ay ahayd, taariikhdeedu quruxda badnayd, ayna noqoto meel ay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Xamarweyne iyo deegaanada ku hareeraysan guud ahaan, ay noqoto meel quruxsan, nadiifsan, cagaaran, jardiimo leh oo ay ku sheekaystaan una soo damaashaad tagaan hadduu Eebbe qadaro. Mudan guddoomiye, shaqadan ida waxay ka mid tahay shaqooyinkii baaxadda lahaa ee aadna fartay ee muddooyinkan aan wadnay, oo runtii magaalada Muqdishona laga dareemaayo si mug leh. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe qadaro marka taaladani ay dhammaato in isbeddel weyn laga dareemi doono insha Allahu tacaala. Waan kaaga mahad celinayaa hoggaamintaada iyo fariimahaaga runtii aan magaalada Muqdisho ku horumarinayno. Sidoo kale waxaa socda magaalada Muqdisho, aad og tahayba dee, in dhammaan aargooyinkii magaalada Muqdisho dhammaan la dhisayo, shaqana ay ka socoto. Sidoo kale kalaabkii gobolka Banaadir, dowladda hoose Muqdisho iyo xarumo kaloo lamid ah, iyadana haddeertaan naqshadii iyo qiimayntii iyo howlihii lagu maqan yahay. Rabnana insha Allah tacaala mar dhow inaad iyaduna aad dhagax dhigi doonto Ilaahay idinkiis. Waqtiga oo aad runtii u kulul, aan u mahad celinayo haweenka degmada Xamarweyne runtii kaalinta mar walba ay ka qaataan horumarka degmadooda, in aad noo dhagax dhigto kuna soo dhawaato, kelmadda ku habboon noo jeediso.
Waa maalin kale. Maanta waa maalintii reer Xamarweyne. Maanta baasha leeslama laha, reer Xamarweyne iskale. Waa maalintii cagaarinta magaaladaada, cagaari magaaladaada. Waxaan ugu magac daraynaa cagaari magaaladaada, quruxsan magaaladaada. Xamarweyne waxaan rajaynaynaa inay u noqoto tusaale degmooyinka kale inaan gaadhsiinno. Haddii waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii iga horraysay, waa dhagax dhiggii dib u soo noolayntii jirdiinkii Arbaca Rukun oo taariikhda lahaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada reer Xamarweyne meelay wax ku akhristaan, kuna sheekaystaan, kuna sheehaan inay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Meel cagaaran oo qurxoon inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Mustaqbalka dhowna waxaan Ilaahay ka baryaynaa ka soo horjeedkan baaba'sanna inuu asigana dayactir oo ka bilowday qurxin haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa mashruucii waa dhagax dhignay in meeshaas uu ka bilowdo, hawshuna horuu socoto. Reer Xamarweynena waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa maamulkiinna, hay'adaha amniga oo nala joogaan.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabiyo gunaanadu ahaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa amaana Allah.